Daawada, maxaad kala socotaa qorshaha madaxweynaha dalka Turkiga uu wado iyo weliba Maxamed bin Salmaan ee qalinka lagu duugay ee muddo dheer markaa la karkarinayay? Maalmihii lasoo dhaafay ayaa qalinka lagu duugay. Laba arrimood oo waaweyn oo dhaqaale iyo siyaasad isbarkan ayay arrintaanu ay daaran tahay. Waxaana muuqata ayaa la leeyahay Erdogan muddo dheer maskaxdiisa wax ka guuxayay iyo arrin duug ah oo horay u dhacday inuu hadda boorka ka jafay, Maxamed bin Salmaanna uu arrintaa la dhacsan yahay. Cidda loo dan leeyahay si aad u fahantid, bal maab yara aan ku tuso. Maabkan ayuu u dan leeyahay Erdogan, laakiin maabkaasi aynu u fahno yoolka iyo ujeeddada uu ka leeyahay, waxaa daruuriya kan inaan idin tusno oo gundhig u ah barnaamijkeenna iyo meesha sheekadu ay ka soo bilaabatay. Waa railwaygii Xijaas Railway la oran jiray ee markaas xilligii Ottoman Empireku ay talinaysay shaqaynayay, ee markaa isku xirayay Dimishiq ilaa iyo Madiino Munawara. Arrintaas ayaa hadda boorka laga jafayaa oo la ballaariyey, oo saamaynta ay leedahay dhaqaale iyo siyaasad gundhiga u yihiin. Erdogan shaxda uu ciyaarayo inaba caadi ma ahan. Idinma lihi Erdogan baa idinka iibinaya, waa fiican yahay, waa xun yahay. Ujeedadeeda hadafkeedu kaas ma ahan. Ujeedadeedu waxay tahay inaan idiin soo bandhigo arrinta ka dhan Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Indiya ay karkarinayeen ee Erdogan uu u tafaxaytay inuu araxda ka jabsho iyo saamaynta ay leedahay. Il gaara waxaad ku haysaa qadiyadda faca weyn ee aan laga garnaqinin ee Falastiin. Taariikhdu, daawada, waa 14-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii 20 iyo maanta intan iyo saaka intuu waagu baryey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, soo dhawaada.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ummad aan taariikhdeeda aqoonin maanta meeshay u socoto, meeshay joogto iyo meeshay u socoto garan mayso. Waa arrin in badan caalamka aad ka maqashid. Xigmad ayay ku salka ku haysaa, tanina halkaa ayay ka duulaysaa. Si aynu u fahno haddaba, daawadayaal, Erdogan qorshaha uu soo bandhigay ee uu doonayo wax fara badan inuu ku fashilo iyo shaxda la degay, waxaynu u baahannahay inaanu dib ugugu noqonno xilligii Ottoman Empireku dunida in badan oo ka mida ay ka talinaysay, oo Falastiin ay ka mid tahay, oo Qudustan haddaad arkaysid Ottoman Empireka ayay hoos joogtay. Wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad ee adduunkana waatay fashilantay. Ma raba taariikhdaasna aado, laakiin waxaa jiray xilligaas markaas, gaar ahaan kun sagaal, gaar ahaan 1900kii, waxaa jiray Ottoman Empireku waxay lahaayeen Xijaas Railway wax la yidhaahdo oo soo bilowday markaas bishii March 1900kii soo bilowday ilaa iyo 1908kiina socday, oo markaa muddo dheer shaqaynayay. Haddaad eegtid maabkan, waxaad arkaysaa Labow ayaad arkaysaa oo Syria ku taalla, Damashaq ayaa kuu muuqata, Bayruut baa kuu muuqata. Hoos markaa usoo degatid, waxau imaanayaa Madiina Munawara. Waagii hore dadka xajka soo aadayo dhulkaasoo dhan ka imaanaya 14 maalmood ayay soo lugeyn jireen oo jidka soo mari jireen si ay markaa guriga barakaysana Ilaahay u yimaadaan. Xijaas Railway waxa uu sahlay in muddo wiig ka yar lagu yimaado oo silicii iyo rafaadkii iyo cadceeddii iyo saxarihii laga nasto. Inkastoo tareenadu ay aad iyo aad u kululaayeen, haddana lugtii waa dhaantay. Qorshahan ayuu madaxweyne Erdogan uu boorka ka jafay.
Waxaana dhacday saacadihii lasoo maalmihii lasoo dhaafay in labada wasiir ee shaqooyinkaas kala qaabilsan ay qalinka ku duugeen arrintan, in Xijaas Railway dib loo yalgileelo oo la shaqo geliyo. Haddaba markuu shaqo galo, siduu u ekaanayaa? Xaggee ayuu tegayaa? Halkan weeye meesha sheekadu ay ka imaanayso, xaaladda hadda Bariga Dhexe ka jirta, dagaalka Iiraan, sida loo kala miirmayo, sida la isku riixriixayo iyo isxulafaysiga aan waxba la iskula haraynin, iyadoo la isku dhoola caddaynayo, marmarka qaarkoodna sida Erdogan iyo Netanyahu toos afka la isugu weerarayo. Maapkan haddaad si fiican u fiirisid, waxaa ka maqan arrin, dekada muhiima ayaa ka maqan. Maapkan oo dhan kuma arkaysid Israa'iil meelay kaga taalo, laakiin markaad Xijaas dib ugu noqotid, waagii Ottoman Empireku ay Falastiin ka talinaysay, dekadda Xayfa waxay ka mid ahayd dekadahu ay markabka Xijaas Railwayga ku xiranayay. Xaatan meelna kama muuqato. Ujeeddada iyo hadafka laga leeyahay waa laba arrimood weeyaan, saddex weeye, laakiin laba aan kuu soo hormariya, mid dib baan uga imaan doonaa. Waa midda koowaada, hadafkii ujeeddada leeyahay waxay tahay in markaas Tel Aviv aysan saamayn weyn oo dhinaca logistiga aysan ku yeelanin gobolka, oo aysan noqonin markaas dekadaha Israa'iil meel ay wax ku soo xirtaan oo gobolka oo dhan ay ugaga yimaadaan. Arrintaas in laga maarmo ayaa la doonayaa, oo meel Israa'iil halkan ay kasoo gasho haba yaraatee ma jirto. Maapkan hadda hortaada yaalla markaad eegtid, Istanbul kasoo bilow ilaa iyo Madiine iyo Jidde iyo Maka iyo hoos Tabuuk dhinaca kale waa ujeedaan, Cumaan dhinaca kale waa ujeedaan. Bypasses Israa'iil, inuu Israa'iil la xareer mariyo, ujeedo weyn ayaa ka dambaysa. Waa marka koowaada, haddii Israa'iil ay qeyb ka noqon lahayd oo dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo isku socodkii halkan lagu soo dari lahaa oo la isku milmi lahaa, waxaa sahlanaan lahayd ayaa la leeyahay in la yidhaahdo waxba nooma kala socnee, ma u wanqalnaa Ibrahim Accord. Erdogan meesha uu ka imaanaya waa halkaas. Maxamed bin Salmaanna waxaa lagu qanciyey, waxaan ayaad haysataa, qadiyadda Falastiin ha ka takhallusin oo magacaaga iyo magaca boqortooyada reerkiina meel ha ogaga dhicin. Reerkiinu taariikh fog ayay leeyihiin aysan ogolayn qadiyadda Falastiin in laga takhaluso. Haddaan eegno sanadii tegey, Faysal, Allah u raxmaday, ayaanu xasuusan karnaa oo aynu ogeyn taariikhda iyo waxa uu dhigay. Taariikhdaas ayaad leedihiin, magac xumo iyo sumcad xumo ha oga tegin. Aabbihiisoo haatan cad ah oo sariir ku aruurayna waxa uu ku qanacsan yahay kana dardaarmay ayaa la yidhi, don't quote me on this, uu ka dardaarmay qadiyadda Falastiin aan marnaba laga tanaasulin. Maxamed bin Salmaan aabbihiina bateriga u jaajgareeyey, madaxweyne Erdogan ah dhinacaale iyo siyaasad iyo weliba dhinacyo kale oo kala duwan ayuu wax ka tusay. Qorshaha ka dambeeya arrintaa waa taas, laakiin Erdogan arrin weyn ayaa u dheer, arrin weyn ayaa Erdogan u dheer. Arrintaas waa maxay? Waxaynu wada ognahay 2023-kii qorshahan ayaa lasoo dejiyey, la yidhaahda India Middle East Corridor. Qorshahan ilaa Yurub, Middle East, Yurub, India, waxaasoo dhan bu isku tagaa, waa ka sheekeyn doonaa. Haddaad eegtid, wuxuu kasoo bilaabanayaa India, waxa uu soo marayaa Imaaraadka, meesha la yidhaahdo Hormuus waa laga leexiyey. Si aynu u fahanno haddaba maapkanu, sida oo kale waxaa laga leexiyey dowladda dalka Turkiga oo East iyo Westiga isku xirta iyadu meesha ay ku taalo juqraafi ahaan. Sidaas markay dhacday, Erdogan arrintan aad ayuu ugaga dhidhiyey, dib baan uga imaan doonaa. Marka halkan maapka haddaad eegtay, Indiyu kasoo bilaabanayaa, Imaaraadku imaanayaa, Sacuudiga inta greenka weeye ayuu imaanayaa. Sacuudiga markaa ka gudubtid, waxaa ku yaala Jordan, Kingdom of Hashemite. Dabadeedna halkaas ayaa Israa'iil ka gelaysaa. Halkaas Israa'iil waxaa laga sii aadayaa dowladda dalka Talyaaniga, Jarmalka iyo weliba dowladda dalka Faransiiska. Intaas ayaa la isku xirayaa oo Erdogan iyo Turkiga laga saaray, dowladda dalka Iiraanna marinbiyeedkoodii laga saaray. Xuutiyiintuna meesha waa ka fog yihiin, waad arkaysaa, Sacuudiga la dhex maraya.
Arrintan waxa ay sababtay Erdogan inuu hurdada ka tooso. Arrintan waxa kale oo qeyb weyn ka ahaa oo gadaal ka riixayay, khiyaarta sharaftii karaamada leh, wadamada Maraykanka iyo Yurub. Kulankii loogu wanqalaya 2023-kii bishii sagaalaad waa kan hadda halkan ka muuqda. Waxaa fadhiya Joe Biden ayaa fadhiya oo xilligaa madaxweyne Maraykanka ka ahaa. Waxaa ku xiga Maxamed bin Zaid ayaa ka mid ah oo maabka hadda idin tusay uu maro. Sacuudiga ayaa fadhiya, Maxamed bin Zaid ayaa fadhiya, Von der Leyen waa taasaa fadhida, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga iyaduna waa tan fadhida, iyo madax kale oo fara badan. Dhinaca kale saf kale ayaa fadhiya, laba saf ayaa la isaga soo horjeedaa. Arrintaanu araxda ayay ka jabtay Erdogan, ayaana in badan oo ka mida mas-uul ka ah ayaa la leeyahay, oo Jordan wixii ka sokeeya arrintii waa socon weyday. Sacuudiga in la dhex maro wey. Sacuudiga iyo Erdoganna aad ayay isugu soo durkeen. Erdogan arrintan waa ka qayliyey. Waxa uu soo casumay oo uu la fariistay dhiggiisa dalka India, Modi, oo nin aad iyo aad u mayal adag, xag jirna ah. Dad fara badan oo Muslimiina ayaa dhibaato xaddhaafa lagu hayaa si joogta ah iyo cunsurnimo Indiya gudaheeda, gaar ahaan intuu ninkaanu qabsaday 92-dii. Wuxuu sameeyey markuu booliiska haystay waynu ognahay, dooni mayna inaanu aadno. Muddo dhow ka hor Maraykanka waa loo diidanaa fiisa inuu ku galo dembiyadii uu geystay awgeed. Iyaduna waa budo kaloo gaar u tuman. Iska hayso, wax weyn baa noo soo socda. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Erdogan wuxuu yidhi: "Maabka sidee ku dhacday in la iga saaray aniga? Maabka sidee ku dhacday in laga saaray?" Modi waa u diblomaasiyad gareeyey, madaxuu u ruxay, waa ka fiirsanaynaa, waa ka fariisanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Erdogan on the spot go'aan kharaar ayuu qaatay arrintan inuu ka daba tago. Sida keliya uga daba tegi karana waxay ahayd Sacuudiga inuu gacanta ku dhigo. Sacuudiga inuu gacanta ku dhigo, maadaama ay ka go'nayd Erdogan, arrintaas wuu ku guulaystay. Maxamed bin Salmaanna tahaliishaas ayaa la cabsiiyey dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca legacyga, raad reeb wanaagsan inuu ka tago oo legacygii reerkooda iyo qadiyadda Falastiin uusan ka takhalusinin. Haddaba halkaas ayay arrintu iyada oo maraysa oo xaaladdu halkaa ay marayso, labadaa nin aad arkaysaan labadoodaba laba mushkilo ayaa haysata, waa Erdogan iyo Maxamed bin Salmaan. Labadaa mushkilo head on, madaxa ayay dareen. Waa midda koowaad, Erdogan wuxuu yiri mushkilada ugu weyn ee arrintan ka imaan kartaa waxay tahay, annagu markaan isfahnay kadib, waa dalka Syria aniga ayaad ii daynaysaa, oo ka qayb qaatay xoreyntiisii iyo in cawda loo jaro Asad, Bashaar al Asad. Erdogan la-aanteed Israa'iil iyo Maraykanku kuma guuleysan lahayn. Saddexdooda ayaa ka wada shaqeeyey, laakiin isku dan ma ahayn. Erdogan ciidamada Syria ayuu tababaraa, saameyn xaddhaafa ayuu ku leeyahay. Madaxweynahoodana inuu hayo ayaa la sheegay, inkastoo lagu kala tartamayo. Waana ninkaad ogeydeen, ma raba inaan ku fogaado, dadka qalan jiray. Marka Erdogan waxa uu yidhi si railwaygan uu u suurtagalo Syria, Maxamed bin Salmaan oo aniga iidaa ogow. Syria waxaa kaba dhaqaalaheeda hadda Sacuudiga oo keenay shirkii ralaho. Aad baan kaga raalgelinaya. Shirkii bishii May ee 2025-kii lagu qabtay Sacuudiga lagu qabtay ee uu yimid madaxweyne Erdogan, waa tii markii ugu horreysay foolka fool ay isku arkeen. Maxamed bin Salmaan ayaa soo xerogeliyey. Sacuudiga iyo dowladda dalka Qatar ayaa Iiraan hadda ayaa dowladda dalka Suuriya hadda biila oo mushaarkooda bixiya, dowladda shaqaalahooda bixiya, isbitaalada, caafimaadka, iskuulka ayagaa dabara. Halkaas Axmed Sharaax waa lagu dhegan yahay, dhaqaale ahaan ayaa loo maamulaa, amni ahaanna dowladda dalka Turkiga ayaa wax u tababadha. Maxamed bin Salmaan albaab kale oo ku furan oo weyn ayaa jira. Albaabkaas waxa uu yahay Xuutiyiinta. Xuutiyiinta arrintooda si loo xakameeyo, Yeman dib baa loo dhisayaa. Imaaraadkuna waatay kabahooda ka qaateen barqadii aad ogeydeen markuu Sacuudiga uu duqeeyey markabkoodii Mukalla yaalay. Waayahay, Yeman oo dib loo dhiso, Syria oo la hagaajiyo. Tareenkan Yeman lagama hadlayo maritaankiisa, laakiin Baabulmandab ayaa halkan ku yaala. Sacuudigu laba meelood ayuu badda ka galaa. Waa Baabulmandab oo markana uu ka aado Indian Oceanka, uu ka aado hoos uu aado, markaas Asiada fog uu aado. Dhinacna Suez Canal ayuu aadaa, Masar oo ka mara, dabadeedna Mediterraneanka Yurub ayuu halka ka aadaa. Dhinaca kalena waxaa fadhiya dowladda dalka Iiraan ayaa fadhida. So qorshuhu waa maxay? Xuutiyiinta la heshii, Iiraan la heshii, Maxamed bin Salmaanow, labada albaab ha kuu furnaadaan. Railwaygan Xijaas Railway la yidhaahdo iyo dhaqaalahan iyo siyaasadana iska dhuuq, maalgeli. Turkiguna farsamadii iyo nidaamkii ayuu hayaa. Sida oo kalena waxaa dhacday in saddexda wasiir ee shaqadan qaabilsan ee kale ah Jordan, Turkiga iyo markaas Sacuudigu ay wada fariisteen dhowaan oo markaas qalinka lagu duugay sidii arrintan looga wada shaqayn lahaa, meelna loo saari lahaa, iyada oo markaas si wada jira loogaga shaqaynayo. Haddaba haddii dowladda dalka Iiraan dagaalku uu ka joogsado oo haatan labadan mas-uulba ay wadaan oo ay ka shaqaynayaan laga joojiyo, waxaan shaki ku jiran ayaa la leeyahay Iiraan inay kusoo biirayso railwaygan. Meesha ugu sahlan oo kasoo geli kartaana waa dowladda dalka Iiraan, Turkiga oo xuduud dhuleed ay la leedahay. Ilbiriqsi ay isku jiraan, xuduudku tareenku ka tilaabaya, Iiraan ayuu joogaa. Bal waxaa la rabaa in Cumaan la geeyo oo Sacuudiga la dhaafsiiyo ilaa Cumaan uu tago oo intaa la isku xiro. Intaas oo la isku xiray, so waxaad kasoo bilaabaysaa Cumaan, waxaad imaanaysaa Sacuudiga, waxaad imaanaysaa Jordan, Syria ayaad imaanaysaa. Waxaasoo dhan marka la isku xiro ilaa iyo Turkiga ay isku xirmaan oo railwaygaas ah, Turkigu wuxuu isku xirayaa Bariga Dhexe iyo Yurub ayuu isku xirayaa. Il dhaqaalo oo weyn weeye. Maxaa meesha ka baxaya? Qorshihii Modi iyo Netanyahu ay wateen. Maxaa meesha kusoo biiraya? Sacuudigu inuusan Israa'iilna uusan ictiraafinin, qadiyadda Falastiinna uusan ka tanaasulin, dhaqaalana sameeyo. Win win situation ayay ku tahay ayaa lagu yiri Maxamed bin Salmaan. Warkaas ina bin Salmaan waa ka degay, wuxuuna u arkaa arrin markaas macno samaynaysa. Sida oo kale inay iska gufeeyaan ayay doonayaan dhinaca Badda Cas. Turkigu Badda Cas ma kulaalo, waynu ognahay, laakiin Badda Cas waxaa kulaala Sacuudiga. Dowladda dalka Itoobiya waxay rabtaa inay lugta soo gashato Badda Cas meeshay kasoo geli lahaydba. Markii ictiraafka Somaliland uu hana qaaday oo Israa'iil ay ku dhawaaqday, waxaa dhacday Maxamed bin Salmaan inuu wafdi culus uu u diray Etoobiya iyo weliba Eritrea isku maalin. Haddaan xusuusteedu khaldamin, Khamiis ayay ahayd. Waxaa lala fadhiistay madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha. Erdogan ayaa haddana kaga daba tegey oo tegey Addis ayuu Erdogan tegey. Waxaa labadoodaba ka horreeyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Shiinaha oo maalgashi fara badan ku samaystay halkaas. Erdogan balaayiin kale ayuu ballan qaaday inuu ku maalgashanayo Etoobiya Badda Cas arrinteeda si markaa loo dejiyo. Dhinaca kale, Badda Cas waxaynu ognahay oo muhiimadda gaarka kale ay leedahay, dowladda Sacuudiga waxaa ku lifaaqan dowladda dalka Masar oo Badda Cas degan oo aan marnaba rabin Etoobiya ishayaan inaysan Badda Cas lugta la soo gelinin. Memorandum of understanding bay soo saareen ay leeyihiin Badda Cas waxaa ka talin kara, soo geli kara, faragelin kara wadamada kulaalo oo keliya. Sacuudiga iyo Imaaraadku waatay xargaha kala goosteen arrinteed Suudaan awgeed. Marka qorshahan Erdogan hadda uu keenay qorshe sahlan haba yaraatee ma ahan, waxaana muuqata in uu markaa hana qaadayo oo hadda wax hortaagan aysan jiranin. Laakiin waxaa jira dowlad uu maro markabkaano, tareenkaano uu maro oo halisteeda wadata. Dowladdaas waxa weeye Camaan, dowladda magaala madaxda Camaan la yiraahdo ee Jordan. Jordan biyaha ay cabto waxay ka yimaadaan Israa'iil. Markabkaana ayaga ayuu galaa su usii socdo oo Sacuudiga markuu ka baxo Jordan buu dhex maraya intuusan halkaa kasii dusinin. Sidaas awgeed Haatan waxa ay saxiixdeen isfahan ay markaa ka shaqaynayaan, laakiin shaqada inteeda badan waxaa qabanaya Turkiga iyo Sacuudiga iyo Syria. Halkan waa ujeedaan Jordan baad ujeedaan, Turkiga ayaad ujeedaan iyo weliba dowladda Syria. Marka Jordan cabsi weyn ayaa laga qabaa inay arrintan ay ka mira dhalin weydo. Way ka dhaqaala yar tahay waddamadan, way ka dhul yar tahay, way ka dad yar tahay, oo dadka degan badankooda waa Falastiiniyiin guryahooda laga soo qaxiyey 1976kii wixii ka horreeyey halkaa degan. Marka dowladdaas ayaa laga qabaa walwal keliya. Ayadana haatan wafdi xeer sare ayaa loo diray saxiixan ka hor, oo markaas ah technocrat iyo weliba guddi kale oo ayagu markaas siyaasiyiin ah oo dhinac walba wax ka eegaya arrintan. Haddii ay suurto gasho, marka ugu horeysa waxaa khadka ka baxaysaan horeba idinkugu sheegay, maabkan ayaa khadka ka baxaya. Ugu yaraan Sacuudiga oo yiraahda, Sacuudiga haddii uu mari waayo, meel kale oo mari kara ma jirto oo isku xiri karta halkan. Dhinacna Iiraan baa degan, dhinaca kalena Xuutigaa degan. Warkuma ku deeqay. Dhinacan biyaha waxaa ka degan Jabal Cali, wixii xagga ka ah waa Iiraan weeyaan. Halkan hoose Sacuudiga dhabarkiisana Xuutiga ayaa degan oo Badda Cas iyo Arabian Seaga oo sanka u saaran. Sidaas awgeed meel kale oo la marin karo oon Sacuudiga ahayn ma jirto. Imaaraadku imaanayaa, Sacuudigaa ku xigtay intuusan Jordan u gudbinin. Arrintaas wey arrinta Erdogan uu ku qanciyey Maxamed bin Salmaan in arrintan la hirgeliyo. Faa'iidada ugu jirta dhaqaale iyo siyaasad ahaan iyo legacyna wuu arkaa Maxamed bin Salmaan inuu ku qanacsan yahay ayaana wararku ay sheegayaan. Laakiin Maxamed bin Salmaan ma isbedeli karaa haddii cadaadis laga saaro qorshaha weyn ee Vision 2030 oo la waayo shirkado waaweyn oo maal gashta, in badan oo ka mida Maraykanka ka imaanayaan, oo maal gashta magaalada la dhisayo, hoteelada iyo adduunka la kala rogayo, wadamo maal gashta haddii la waayo, Maxamed bin Salmaan culays halkaas iyo cadaadis uga yimid xilli uu doonayo shidaalka inuu wax soo saarkiisa uu ka badiyo oo tourismka iyo dalxiisayaasha iyo markaas investment badan uu keeno, ma dhici kartaa inuu kana ogolaado kana ogolaado? Arrin suurtagala weeye. Erdogan arrintaas inaysan u muuqan ha u malaynin, way u muuqataa, waana arrin dhici karta oo wadamadu markay dantooda ay timaada ayaga u gaarkaa, cidna looma joojiyo, cidna laguma raaligeliyo. Qofka kuugu wanaagsan oo kuugu dhow halbowlahaad jaraysaa say dadkaagu maalin kale u ceyshaan. Maxamed bin Salmaan labada koofiyoodba waa xiran karaa. Haddii uu labada koofiyadood xirto, qorshaha Erdogan maxaa ku dhacaya? Qorshaha Erdogan waxaa leeyahay, haddii labada koofiyood Maxamed bin Salmaan uu xirto, qorshaha Erdogan uu shaqayn doonaa, laakiin sida hadda uu yahay uma shaqaynayo, oo markaas Xayfa ayuu toos wax u geynaya, oo markaas Israa'iil waxay noqonaysaa meel aan markaa laga maarminin oo logistic hub ah ayay noqonaysaa. Meesha hadda Erdogan uu rabo Sacuudigu inay noqoto, Camaan inay noqoto, Syria noqoto, Jordan noqoto. Weliba maabkaa hore waxaa ku jira dalka Lebnaan ayaa ku jira, waaniga tusay. Bayruut ayaa ku jirtay kii Ottoman Empire-ka. It would not be exactly the same, laakiin in badan oo ka mid a wuxuu noqonayaa kii hore dhabihiisu maraya, oo weliba dhinaca Jordan dhexdeeda ah iyo agaarka Jordan iyo Syria in badan oo ka mid ah trackgii ama meeshii trainku uu marayay waa sideedii oo waa diyaarsanta. Marka culays ayaa ku imaanaya Erdogan, laakiin still inuu manage garayn kara ayaa muuqata. Laakiin this is where Erdogan plays and game culus oo uu leeyahay arrintan hirgelinteeda heshiis caalamiya ayaa ka horeeya in aan kanoo kale laga feerdhisi karaynin. 100 years ayaa laga hadlayaa arrintaa. Qalinka haddii lagu duugo, arrintaas waxa way soo gabagabowday. Arrintan laysku xirayo Yurub iyo Indiya iyo Bariga Dhexe na meeshay ka baxaysaa. Haatanna meeshii ugu hooseysay ayay taallaa. Meesha kan Erdogan iyo ay wadaan Maxamed bin Salmaan oo si xawaara ah oo ku socdo oo in dib loo hirgeliyo oo keliya ay markaas ay dhiman tahay. Ammaankeeda ayaa laga dooday. Ammaanka sidee loo sugayaa? Waa la sabotage garayn karaa, waa la xagaldaacin karaa.
Line-ka ayaa walxa qarxa loo dhigi karaa, dhibaata ka imaan karta. This is farsamada Erdogan meesha imaanayso. Diyaarado drones iyo militariga dowladda dalka Turkiga ayaa waardiyaha iyo ammaanka qaadaysa ilaa uu kasoo gelayo Sacuudiga. Sacuudiga markuu soo galo oo Camaan u socdo, Sacuudiga ka mas-uula. Wixii Sacuudiga ka soo baxa oo dhinaca Syria soo aada oo Erdogan iyo Turkiga soo aada na, Turkiga ayaa mas-uuliyaddooda qaadaya. One of the reasons ciidamada dowladda dalka Syria loo dhisaya qeyb ayay arrintaanu ka tahay. Already waxaa socda preparationkii ayaa socda, waana la isxulinaya. Qolo walba waxay rabtaa inay iyadu noqoto top. Su-aal adiga ku weydiiya daawadanaya, labada map baan kuu soo bandhigay. Qorshaha Erdogan ee faca weyn ee 1900kii soo bilowday, xilligii Suldaan Cabdixamiid the Second oo Turkiga ka talinayay, oo ninkii commission gareeyey ah Xijaas Railway uu ka talinayay, soo bilaabatay, ee Erdogan uu rabo inuu boorka ka jafo, markaad eegtid iyo tan Modi, ra-iisul wasaaraha India, iyo Yurub iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay isla wadaan, kee ayaa labadooda hana qaadaya dhinac walba markaad ka eegtid? Dhankaale u rog, danta gobolku xaggee ku jirtaa? Sii yaro fogey oo waxaad ku dartaa Iiraan oo dagaalkii ka joogsaday oo kusoo biidhay. Dhowaan waxaan idinla wadaagnay mid ka mid a barnaamijyadeennii, dagaalku haddii uu dhammaado, Sacuudiguna uu ka ololeynayay in dagaalkan lasoo gabagabeeyey, iyo Turkiga iyo dowladda dalka Qatar iyo Pakistan oo isbiirsaday, afartaas wadan. Iiraan waxa ay rabtaa in ay markaas wadamada Shiicadu ay ku badan tahay ay toos markaas xiriir dhuleed oola samaysato. Sida keliya u samayn kartaana waa inay Ciraaq soo martaa oo ay xuduud leeyihiin, Ciraaqna Sacuudiga usoo martaa, Sacuudigana Yeman usoo martaa oo halkaas ay ka gashaa. Dhinaca kalena Lebnaan ay Ciraaq ka aadaa, iyo Lebnaan iyo Ciraaq iyo Ciraaq, Syria, Lebnaan ay ka aadaa. Saasay daris u yihiin ayay doonaysaa. Sacuudiga win win ayuu arkaa, labada marin biyood ayaa u furan. Iiraan waxay aragtaa Shiicadeedii inay toos ula xiriirayso ayadoona meel kale u marinin oo dhul aamina ay marayso oo ay isku halayn karto. Marka shaki yuusan kaa gelin Iiraan at some point in time inay qorshahan ay kusoo biirayso, haddii aysan already qeyb ka ahayn oo waxyaalaha lagu qanciyey aysan ka mid ahayn in qorshahan ay kusoo biidho. Turkiga toos ayuu ogaga faa'iidayaa, maxaa yeelay daris ayay yihiin. Ma awoodo Turkigu sidii Syria oo kale inay malaayiin qaxootiya ay kusoo jabaan, ammaankiisana la gorgoriyo. Waxaad ka hadlaysaa 90 iyo dhowr milyan oo Iiraaniyiin ah oo labada xuduud, dhowrka xuduuda u furan ay yihiin dhanka Afghanistan inay aadaan, dhanka dowladda dalka Bakistan inay aadaan xuduud ay la leeyihiin, Azerbaijan, Ciraaq, wadamadaas oo dhan xiriir ay leeyihiin. Toddoba wadan ayay la leeyihiin xuduud dhuleed iyo Caspian Sea-ga oo Ruushka ah. Marka Turkiga toos ayay arrintan u saameynaysaa. Mideeda kale, waxaa jirtay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iiliyiinta Naftali Bennett inuu yiri Iiraanta cusub waa Turkiga ayuu yiri xilli uu Maraykanka ka khudbeynayay. "Erdogan is sophisticated," ayuu yiri, just to quote his words. Wariyaha caanka ee Tucker Carlson oo macneeyey waxa uu ka wado "Erdogan is sophisticated", waa nin aan sahlanayn waxa uu ka wada ayuu yiri. Erdogan annagu ma maamuli karno oo waa nin sovereign ah. Marka sovereign saana ma lihi, dowladda Turkiga waa dowlad madax bannaan oo fac weyn, laakiin ninkaas ayaa yiri hadalka sidaas ayuu ka wadaa, waana sida ay tahay marka adeegtid khubrada kale ee ka faallootay. Marka Erdogan nin la xukumi la'yahay, la maamuli la'yahay, cudud military la soo baxay oo aad iyo aad isku soo taraysa weeye. Ku darsa intaas, Erdogan intaasoo keliya ma ahan. Muxuu hadda Turkiga uu sameeyey, uu ka shaqeeyey ee dhinaca ammaanka ah? Waxa uu soo bandhigay gantaalkan ayuu soo bandhigay, aad aragteen warbaahintooda ay qorayso iyo markaa wadamada idhaahdee khubarada ka faalloota ammaanka caalamka. Halkan waxaa ku qoran Turkiga si lama filaana inuu gantaal usoo riday. Wax lama filaan la yidhaahda ma jirto, qorshe military ayay arrintaanu ku socotay. Warbaahinta Turkiga markaad dhuuxdid oo dhex geshid, waxaad arkaysaa arrin qorshaysnayd inay ahayd. Weliba kan waa kan markaas short range ah, isagoo waxaa jira markaas hypersonic ah oo meelo fog gaaraya. Turkigu wuxuu isku diyaarinayaa dagaal ba'an oo kusoo food leh.
Mid dhaqaale, mid siyaasadeed, labadaba. Waxauna doonayaa inuu iska gufeeyo Xijaas Railway. Taariikhdaas fog inuu dib u soo celiyo ayuu rabaa, oo markaas maraakiibtaas ay isku socoto back and forth, maciishada wadda, dadka wadda, isla mar ahaantaasna kobcinaysa dhaqaalaha, corridordaas kalena wiiqaysa. Intaas ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo ahayd waqtigiina qaaliga aana siisan. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmayno, haddii Allah awoodale uu yiraahdo, waxaan idin leenahay, ikhyaaray, nabadgelyo.